Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa ciyaarta weyn ee u dhexeysa kooxaha Badbaadi Somali Fruit. Idriis Maxamed Bilaal ayaa markii ugu horeysa ciyaartan ka soo muuqday. Si walba haataba garsoorka seerigu waa uu ka dhawaajiyay daawadayaal. Waa ismeen gacan Turki. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali bannaankoo soo dhigay saaxiibkiisa. Yaa salaam, birta ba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  meesha noqon ruti golaayacay Jeesoole waa uu soo camir kubadde. Fursadii ugu fiicneed ayaa soo martanay waqtiga ciyaarta ee bilaawta kooxda kubadda cagta. Heebe Cali Tiiriye waa uu sameeyey gacan Turki. Heebe waa ciyaaryahan qadka dhex ciyaara, meel kastana ciyaari kara. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali waa gooye babababa banaanka. Waa la soo dheereeyey, garabkaa la soo gaarsiiyey, hasaate waa la soo saaray. Xasan Kaafi meel khaldan ayuu dhigi Dire. Dire saaxiibkiisoo la soo ciyaaray. Fursad fiican haystaan markan. Yaa salaam, goolka koowaad ayaa la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. 1-0 ayaana ciyaarta ka dhigeen daawadayaal kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Kadib qaladkii ay sameeyeen ayaa lagu ciqaabay kooxda kubadda cagta ee Badbaado. 1-0 ayaana ciyaarta ka dhigan. Xilli golhayaa oo awoodi waa inuu ciyaartaasi ama kubaddaasi u xakameeyo. Si walba haataba goolka koowaad ee ciyaarta ayayna la yimaadeen ciyaartooyda kooxda. Garsoorka ayaa waqtigaan la hadlaya ciyaartooyda bareelaha xirnaya kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Lugta midig ayuuna ciyaaryahankan oo kusoo tuuri doonaa. Waa la soo tuuray. Yaa salaam, o yaa salaam, Idris Maxamed Bilaal, gooli gool! Idris Maxamed Bilaal ayaa goolkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Badbaado u dhaliyey. Idris Maxamed Bilaal ayaa ciyaarta ka dhigay gooli gool. Dib ay u soo laabteen kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Somali Fruit gool, Badbaadana gool. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayayna soconaysaa daawadayaal. Idris Maxamed Bilaal waagaag markan Hebe dib oo saaxiibkiisa ugu soo celiyey. Waa la soo dhexliyay Xasan Kaafi. Yaa salaam, gool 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 gool! Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Comeback la yaab leh, soo laabasha cajiib leh kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Laacibka difaacanaya tartanka gool dhalinta horyaalka heerka labaad ayaa kooxdiisu dhaliy goolka labaad, waana 2 gool iyo gool. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Runtii qayaanu sameye Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, baas og dhigay, laakiin darbadii oo tuuray waxay ku dhacday Bareli, garabkaa lagu soo xiray. Shaceeb saaxiibkiisa Qasaaye, Qasaaye ciyaaryahan dhulkoo ka tahay. Mar kale Qasaayo, yaa salaam, 3 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay laacibka lagu magacaabo Qasaaye. Golaaye Yaxya Jeesoole markhaati iyo ka ahaa shabaqadiisa ayaana kubadii ee ka hoos baxday ama gacmihiisa. 3 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Qasaaye. Kooxda kubadda cagta ee Badbaado ayaa hogaanka ciyaarta sii dheereystay. 3 gool iyo gool ayay ciyaarta noqotay. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali, Qasaaye iyo Idris Maxamed Bilaal ayaa goolasho dhaliyay. Xasan Kaafi Cabdulaahi Cali asagaa dhaqaaqay markan, saaxiibkiisoo la soo ciyaaray Axmed Sacuudi. Yaa salaam, 4 gool iyo gool ayuu ciyaarta oo dhigay laacibka lagu magacaabo Axmed Sacuudi. 4 gool iyo gool.
Qodka dhaca kubaddii lagu soo xiray Cali, Cali saaxiibkiisoo kubaddii oo la soo ciyaaray. Garabka ayaa la soo dhaqaaqaya markan, fursad fiican. Yaa salaam! 5 gool iyo gool ayaa ciyaartaa noqon daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Badbaada ayaa hogaanka ciyaarta sii dheereysatay xilli ciyaartana gabagaba ay kusii dhawaanaysa daawadayaal. Laacibkii bedel kusoo galay ayaa ku soo biray bandhiga goolasha. Waayaag markan waa ay baasteen kubadii kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit oo xaajada ay ku xun tahay. Difaac dhaca loola soo ciyaaray. Gacantuur yeelayaan oo Iljoka Fanito. Waa soo idlaatay ciyaarta daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 5 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta ee Badbaada ayaa guul ka gaartay dhigooda kooxda kubadda cagta ee Somali Fruit. Guutaan inta sidaan jecelayn oo kusoo gabagabay jabin ciyaareedkii ka imaanayay garoonka Generiso Stadium. Tan iyo toban caynkan oo kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.